Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisato Maxamed Siyaad Barre. Aamin dhahate cashoonine. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa ninkii Soomaaliga saraxatan, Soomaaliga imika jira, yani qoraalka Soomaalida aad ku qorataan imika aad ku wada sheekaysataan meel kasta oo aad joogtaan Soomaali, Maxamed Siyaad Barre ayaa abaalkaa iska le. Markaad ku wada sheekaysanaysaan, yani muxuu ahaa, qaybaha lagu wada sheekaysto, messengerada ha noqoto, Facebook ha noqoto, meeshay doonto ha noqoto, Paltalk ha noqoto, war waxay doontaba ha noqoto, waxyaabaha noqotaan, dhag dhag dhag, email, barid electronic aad diraysaan, maxaad ku qortaan? Af Soomaali. Af Soomaali. Af Soomaaliga yaa sameeyey? Maxamed Siyaad Barre. 1900 iyo misadii sameeyey adigu? Ha, 1900 iyo dhowr ya toddobaatanayadii iyo maxaa iga galadii, 1900 iyo maxaa iga galadii ayuu sameeyey. Beri baa waxaa dhacday, waxa weeye qofbaan muxuu ahay, lambarkaaga ii sheeg buu yidhi. Waa burcadan, waa barya dhaweyto. Lambarkayga ii sheego. Lambarkii ayaan ku yidhi, waxa weeye 4431955. Waar lambarkaaga noo sheeg, af Soomaaliya noogu sheeg buu yidhi. 4431955. Waar Soomaaliya noogu sheeg baa ka dhacday. Waar adeero, Soomaali baan kuugu sheegayaa baan ku iri. Markaasuu yidhi, markaasuu wuxuu doonaya inaan ku idhaahdo 4431955. Soomaalida halkaasay maraysa xaalkooda, halkaasay marayaan. Luqadoodii luntay, luqadoodii Soomaaliyeed baa luntay. Dadkiina jooga dabadda, dadkiina jooga gudaha, meel kastoo Soomaaliya aad joogtaan, ama Somalilander ha noqdaan ama Soomaali noqdo oo waxaad doontaan isku sheego, Puntland iyo Ficiisland noqdo oo Soomaalin baad tihiin. Anigu Soomaalin baan idin aqaanaaye, alqawmiya Soomaaliya laydin yaqaanaaye. Bal Soomaaligii sidii loo noolayn lahaa, sidii aad u noolayn lahaydeen, bal falowgeed qabta. Iga raalli ahaa. Waxa weye maanta waa maalin Jimcaha, taariikhdu waxa weeye bishii shanaad 6deedii 2011-ka ayaa la joogaa. Anigoo Cabdimaalik Muuse Coldoona ayaa idinla soo socodsiinaya barnaamij noocan oo kale ah. Intaynu ku kulmi doono, waa Cabdimaalik oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.